الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan joognay axaadiistii oo cilmulfaraa'ilku waxaan niray luuquu leeyahay oo sharciguu leeyahay, aayaadna wuu leeyahay. Axaadiistii baan hadda marka ayaan galaynaa. Aayaadkun buu leeyahay, wa akhbaarun iyo wa aathaarun ayuu leeyahay. Ka khabari saxiixayn, saxiixeeka khabarkoodii Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim weeye, ee ay yidhaahdeen: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Heleeshiya faraa-ishu ehelkeedii heleeliya. Alxiquu weeye, alxaqa ayaa laga keenaya, waalamru min afcala afcil, alxiq weeye. Haddii laxiqa laga bixin lahaa, laxiqa yalxaqu ilxaq bay ahaan lahayd. Hadda alxiquu weeye. Faraa-isha macnaha ansabadii dhahalku furuudulmuqadaradii ehelkeedii siya. Waa sida marka masalada ahlu faral baa jooga, ahlu sudus lix ku dhis, ahlulita jooga nis ku dhis. Horta ahlu faralka horta faralkoodii bal iska siya, nasiibkoodii bal siya. Faralka nasiib baa loola jeedaa. Ahlu faralku heleeliya ehelkoodii markii la leeyahay faraa-ishu, ahlu faralko ayaga horta nasiibkooda la siina, siduu nabigeenu leeyahay: alxiqu lfaraa'ida biahliha. Markii faralka la bixiyo maxaa soo haray? Casaba siti waay. Marka famaa baqiya, wixii hara, bacda ikhraaji alfuruud, faralka markii la bixiyo ka bacdi wixii hara, faliwlaa ay aqraba, faliaqrab, aqrab baa iska leh, aqrab alcasabaat baa iska leh, rajulin ah aqrabka owlaha oo weliba dakari. Marka rajulin dakarida xadiidka, famaa faa'idatu dikru dakar bacda rajul ayaa laisweydiiyey. Dakar oo la sheegay bacda rajul faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Waxaa lagu jawaabaa, ujiiba biannahu lita'kiid, towkiid baa loola jeedaa, ouma ahee lianlaa yutawahama, yaan la wahamoonin darteeda dakarindaa loo siyaadiyey, biannahu qowlka dakarkiihi muqaabilun lisabiyi, inuu sabigu lagaga ictiraasahaya yaan la moodin. Bal ilmuraadu annahu muqaabilu lunhaa weeye, unhuu qaabila. Oo marka dakar markii la yidhaahdo unthaa baxaysa, waxa marka ee loo siyaadiyey rajulka nin weyn ayaa loo wadaa, cunuga yar waxba ma laha yaan loo qaadanin. Marka siyaadadaas weeye. Waa tahay tan markii sidaa lagu jawaabo oo dakarkan la siyaadiyey, horta tawkiid baa loola jeedaa. Koo yaan la wahamoonin markii rajul la yidhaahdo in sabigii laga ictiraasahayo yaan la moodin.
Odayga 80 jirka iyo cunuga hadduu dhashay isku mid inay yihiin ujeedkaas weeye. E rajulka yaan la moodin kii baaliqa ahaa oo marka warku marka wuxuu muqaabil u yahay lilunhaa, ma ogi lisabiya muqaabil uma aha. Ziyaadada taasay fa'iideynaysaa. Haye, haddana low qaala, low iqtasara lafda dakar, hadduu iskaga gaabsan lahaa faliwlaa dakarin keliya lakaana kafa, wayba ku filnaan lahayde. Haddana famaa faa'idatu rajuli, famaa faa'idatu dikri rajul macahu dakar maciisa haddana rajul la sheegay, iyaduna maxay taraysaan? Waay ujiiba biannahu dafcun ama yudfacu, waxay difaac u tahay litawahumi iraadati bacdi dakar wa huwa arajul lbaaliq. Waxaa la tuhumahayaa ayaa la difaacay in loola jeedayaan la moodin dakarka qaarkiisa rajul baaliq in loola jeedo, tii horay u dhowdahaye nafteeda. Carabtaa waxay iska ahaayeen jaahiligu cunuga sabigu wax lama siin jirin, niman gaashaan qaadin oo cadowga difaacin waxba dhahal ma siinaynay oran jireen. Marka majaaniinta iyo sabiyaalka iyo wax lama siin jirin. Marka warkan rajulna waxay u yaqaanaan marka ninka kaamilkay u yaqaanaan, laakiin dakar markii la yidhaahdo waa caam oo cunuga hadda dhashay iyo kulli way isla soo wadagelahayaan. Marka in loola jeedo dakarka qaar, in loola jeedo oo bacdi oo rajul baaliq in loola jeeda difaacowgeedii ayaa labada loo kulmiyey. Marka waa sidaas. Waa tahay, axaadiidtii baan ku jirnaa. Wawarada waxaa soo orooray fi lxahi boorin calaa tacallumi cilmi alfaraa'id wa tacliimihi, cilmulfaraa'id barashadii iyo dadka la bara. Waxaa soo orooray akhbaarun badan baa soo aroortay wa aathaarun kahiira, akhbaar axaadiid badan iyo aathaar oo asxaabtii ama taabici ama taabicu taabici oo kale laga soo xigtay way badan yihiin buu leeyahay. Fa min alakhbaari, marka axaadiidta waxaa ka mid nabigeeni uu yidhi: tacallamu alfaraa'ida, faraa'ilka barta, cilmulfaraa'id, wacallimuuhu. Wa ruwiya callimuuhaa na waa la wariyey. Wacallimuu barahaa faraa'isha cilmigii annaasa dadka bara. Fa innii mru'un, anigu waxaan ahay buu leeyahay nabiga, ruux ayaan ahay oo maqbuudun oo la qobdoonaya. Wa ina alcilmana isna sayuqbadu, waa la qobdoon doonaa, yacnii culummadii baa dhammaanaysa waaye. Marka fatadhuru alfitna ama watadharu alfitna, fitna daahiraysa, xataa yakhtalifa thnaan, laba ilaa ay iskhilaafaan, ama xiina yakhtalif thnaan, markay laba iskhilaafto ama ilaa laba iska khilaafto fi lfariida, cilmiga dhaxalka, falaa yajidaani, labadana ayna helin, man yaqdii baynahumaa, ay man yaxkumu baynahumaa, mid kale xukumana la waayo. Nin oon dhahalba lahayn baa laga yaabaa inuu dhahal leeyahay.
Koo dhahalka iskale in loo diido, wax ma lihid la yidhaahdo. Fitanta sidaa weeye, haddaan la baran oon la kala ogaanin nin waliba xaqiisii Ilaahay wuu siiyey, mid xaq u saaxiiba kulligii xaqiis idinkuna siyad. Marka sidaa darteedii idinkoo ka gaashansanahaya, cilmigan waa la waayi doonaa eh, aniguna waa la iweynoo waan dhimane. Markaa haddaan faraa'ilka la aqoonin, marka fitnaa daahirayse eh. Sidaas ayuu nabigu yidhi. Xadiidka Imaamu Xaakim baa Mustadrak ayuu ku wariyey, Bayhaqina fi Sunan Alkubraa ayuu isna ku wariyey, iyo olmo kalena way wariyeen. Wa minhaa, waxaa ka mid ah axaadiidta faraa'isha barashadeeda boorinaysa, waxaa ka mid: man callama fariidatan kaman actaqa 10 riqaab, waman qadaca miiraathan qadaca Allaahu miiraahahu min aljanna. Xadiidkaas sanadkiisii ducfi ayaa ku jiro, waa la daciifiyaa. Aahay, wuxuu yidhi ruuxii cilmiga faraa'ilku dadka barbara isagoo 10 addoon xoreeyey buu la mid yahay. Ruuxii miiraad gooya dadku dhahalsiiyoo kala siiyey, nin waliba qiibtiisii ayuu siiyey, isna Ilaahay jannada xaggeediiyo dhahalkiis ayuu ka siiyaa. Wa minhaa, waxaa ka mid ah axaadiidta: tacallamu alfaraa'ida kamaa tacallamuuna alqur'aan, saad qur'aankaad u baranaysaan oo kale faraa'isha u barta. Wa minhaa, waxaa ka mid ah axaadiidta: tacallamu alfaraa'id fainahu min diinikum, sinfun min diinikum, wa inahu nisfu alcilmi, wa inahu yanzacu awalu cilmin yunzacu min ummati, ay yufqadu bimowti ahlihi weeyad, laa annahu yunzacu fii suduurihim kamaa huwa daahiru lafdi. Waxaa weeye barta cilmiga faraa'ilku waa sinfun min diinikum weeye, waa sinfi nooc oo diinkiina ka mid ah weeye eh. Wa innahu nisfulcilmi weeye eh, cilmiga niskiisiina weeye. Wa innahu awalu cilmin, cilmiga uu horeeyo oo isna yunzacu min ummati, oo ummaddayda laga siibahaya kan u horeeyo weeye. Eeg aahay, duruq xoogaynaysna waa la helaa, isaga naftiisa ducfi, sanadkiisa muxadisiintu way daciifiyaan. Waa tahay marka sidaas iyo faraa'ilku xadiidka uu ku ammaanahayaa. Marka awalu cilmin yunzacu min ummatii markii la leeyahay, cilmiga koow ummaddayda laga siibahayo weeye barta. Marka waa laga siibaadaas cilmiga koowaadoo la siibi, duruq kale xoogeynaysa way jirtaa, sida Saxiixulbukhaarigii: in Allaaha laa yaqbadu alcilm, cilmiga Ilaahay ma qabdoonayo intizaacan, isagoo siibahaya dadka sadrigooda ka siibahaya, laakiin yaqbidu biqabdi alculamaa, culmadaa dhimanaysa markaasaa la qabdoon. Xataa idaa lam yubqi caalima, markii Ilaahay uusan caalim baaqi yeelin baa ittakhada annaas ru'uusan ama ru'asaa'a juhaalan, ayay dadku samaysanayaan madax oo juhulo oon waxba garanayn. Fa su'iluu, waa la weydiino, cilmigii sharcigii oo dhahalka uu ka mid yahay baa la weydiin. Faftow bikayri cilmin bay iska jawaabahayaan, fadalluu wa adalluu. Marka awalu cilmin yunzacu min ummatii markii leeyahay, yufqadu bimowti ahlihi, waa culmada dhammaanaysa, waa la weynaa.
Marka ujeedku sidaa weeye. Marka cilmigii naftiisii baa la siibi ma aha culmadii baa, laakiin bikhilaafi lqur'aani baa la yidhaahdaa, culmadii aa dhammaanaysa wa. Laakiin sidaa waxaa khilaafsan Qur'aanka kariimka ah aakhiru zamaanka, fa innahu yurfacu fii aakhiri zamaan, waa la rafcinoo waa la zuulin, min asuduuri waasuduuri, laabihii Qur'aanka xafiday iyo sadrayaalkii kutubadii ayaa laga rafciinahaya. Marka fa yusbixu rajul, wuxuu ahaanaya ama waagu u barin, laa yajidu fii sadrihi shayun shay-an minhu, wax Qur'aan ka midaba ma hayaba. Kitaabkii ka doonu dhaha haddana, wayajidu lmusxafa, musxafkiina wuu heli, waraqan abyada, kitaabkiina waxba kuma yaallaan, isna waxba ma xafidsano. Aakhiru zamanka sidaasaa dhici doontaa la yidhi, oo Qur'aanka waa la rafcinaa. Xadiid waxaa jiray, xadiidka darajadiisa hadda iguma xaadirsano. Jibriil markuu nabigu u yimid oo la dardaaramahayo nabiga geeradiisii ay soo xaadirtay, ay dardaaramahayeen, ayuu yidhi: Muxamadow, markaad geeriyeeto adi dabadaa ma imaanayo, arlada ma soo degahayo ilaa shan jeer, shan jeer baan soo degaa bacdalmoodkaagii. Marka koowaad aan soo dego, barakadii ayaan dhulkii ka rafcinahayaa, zaraacaadkii halkoo neef oo irmaanaya dadka deeqi jiray, geeli oo 20-ka irmaan baan laga dhargayn, dhulkii zaraacada barakada lahaa wixii o dhan barakadii baa ayaan rafcinaa buu yidhi. Waa tahay. Haddana waan soo degaa mar labaad, madaxdii muluugta dowladda ayaan cadliga ka siibahayaa. Marka cadaalad oo dhan waan la tagaa buu yidhi. Marka madaxdii marka jaa'iriin lay noqon hayaan, ma cadaalad samaynahayaan. Mar saddexaadaan soo degiyo, culummadii baan warac ayaan ka qaadahayaa, yacni xalaal miirashadii ayaa laga qaadahayaa. Mar afaraad haweenkii baan xishoodka ayaan ka qaadi. Haweenkii waagi hore dadka waa ka wareegi jireen, rag markay arkaan derbigay isku dhejin jireeno, hadda adanay ka cararaa ma oga, igu kaama beeraanka kaama leexanhayaan. Xishoodkii baa laga qaaday. Marka u dambaysa Qur'aankan qaadabu markii shanaad weeye eh. Marka sidaasaa dhici doonto oo la rafcin doono Qur'aanka. Waa tahay. Marka warkeeni aan u noqonno marka ahay, waqtalafa alculamaa'u, culimmadii way iskhilaafeeno, fii ta'wiili qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga qowlkiisa fasiraadiisi, wa innahu nisfu lcilmi, nisfulcilmi uu yidhi nabigu, ta'wiilkiis bay culimmada isku khilaafeen, wax badan bay sheegeen. Axsanuhaa marka axsanul aqwaal, kan u wanaagsan, biictibaari alxaal, xaaladdaa la eegahayaa, dadka xaaladii, wa xaalu nnaas, dadka xaaladii haddaad fiiriso, ithnaani, laba le waayan, xayaatun wa wafaatu, nolol iyo geeri un waay. Marka waa cilmu lfaraa'id, cilmulfaraa'idka faraa'ishii tatacallaqu bixaali alwafaat, geeriday ku tacalluqi marka loo baahan, markay dhimasho ay timaado weeye. Wasaa'ir alculuum, culuumta soo hadhay, wa in kahurad walow kahurad, ayaduna culuumtaas tatacallaqu bixaali alxayaat ayay ku tacalluqaysaan. Marka sidaasaa axsanul aqwaalka oo nisfulcilmi markii le dadkaa labadaas xaala ayay u dhaxeeyaanoo saasaa nisfulcilmi loo leeyahay, waa sida axsanka a weeye. Wa qiila annisfu bimacnaa sinfi weeye. Nisfulcilmida loo jeeda nis ma ahee, sinfi baa loo jeedaa, kamaa qaala shaaciru, Waa siduu shaacir yidhi: idaa midtu kaana annaasu nisfaani. Nisfayni baad adugu rabtaa, laakiin luqada oo nisfaani ay ku isticmaalaan weeye xaalatu rafci iyo xaalatu jar iyo nasbaba alifkaasay laasiminayaan. Marka dadku laba nisay ahaanayaan buuri. Shaamitun biya, mid igu faraxsan ahay oo i ammaanaya, cilmigiis buu ku camalfalaya, nin wanaag, nin wanaagsan, caadilu aha ahay. Meeshaamitun biya, kuwa dhimashadeeda ku farxaya, kan hadduuba Ilaahayna dhaafiyey dhahaya. Iwalmuthnin, nis kalena mid i ammaanahayo weeye, biya anigu i ammaani, biladii kuntu asnac, wixii aan samayn jiray qabla mowtii iyay dadna igu ammaanaan, dadna wayba farxaanoo way caayaanoo joor bay igu tilmaamaan. Marka taas niskama laasimahayo, waa laba qiibood le waaye, laba qiibood le waaye. Marka falmuraadu binnisfi ama binnisfayni assinfaani waaye. Labada nis oo la sheegahayo, dadka laba nis bay noqonayaan, laba sinfay noqonayaana loo jeedaan. Wain kaana axaduhumaa akthara afraadan min alaakhar, haba kala badnaadeena. Marka laba nis ma ahee, laba qiibood lay loola jeedaan, ma ogii nis loolama jeedo. Nisfulcilmi markii la leeyahayba sidaas shaacirka yidhi oo kale ayuu macnihii marka ayuu noqonaa, oo nis loolama jeedo, sida shaacirkii uu yidhi sidaa weeye. Waa tahay. Marka kaana naasu nisfaanidaas, wawarada haada albeyt, wuxuu soo arooray calaa lugati man lugadii yulzimu lmuhanaa alalif fii kulli alaxwaal. Wuxuu soo arooray dadka oo muhanaha alif u laasimiyo, haddii xaalatu rafci tahay iyo xaalatu nasbi iyo xaalatu jarba, aliftaas layma oga ya'baan meesha la keenay. Marka kaana naasu nisfaanida sidaas weeye. Ow ma ahee anna isma kaana ama kaana ismigeedii damiiru sha'ni waayo. Kaana annaasu, kaana ismigeedii damiiru sha'niyuu noqona, annaasuna mubtada' bay noqonaysaa, nisfaanina khabarkii waayo. Waljumlatu marka khabaru kaana, mubtada iyo khabarka iyagoo iswata, kaana khabarkeeday dhacaysaa. Sidaasna waa la yidhaahdaa. Waa tahay. Tan waxa weeye niska oo nis dadku nis buu noqonaday macnaheedii ta'wiilinteedii weeye. Sidaas ayaa lagu ta'wiiliyey. Waa tahay. Marka waxaa jira axaadiistii intaasaan ka barakaysanaynaa. Marka qowlul asxaabbu isaga kitaabka ka had aad wadataan, qowlul asxaab Cumar besaa yidhi hadalkaa ha soo socda. Asxaabta qowlkeedii waa maxay? Idaa taxadatum fataxadatuu bicilmi alfaraa'id. Haddaad sheekaysanaysaan, jaa'ad mas'ala, cilmi alfaraa'id ku sheekaysta. Waidaa lahowtum, haddaad ciyaaraysaan, dheeldheeraysaan, falhuu biramyi. Sidaana mushtahir ah, laakiin sidaana sax, laakiin alsanada fardiyiinta waxay ku shuhrowday, waxay yidhaahdaan: idaa taxadatum fataxadatuu bicilmi alfaraa'id, waidaa ramaytum farmuu bicilmi alfaraa'id, waidaa lahowtum falhuu bicilmi alfaraa'id. Haddaad sheekaysanaysaana cilmulfaraa'id ku sheekaysana, haddaad wax isku ganganaysaana cilmulfaraa'id isku gangana, haddaad ciyaaraysaan, dheeldheelaysaan, cilmulfaraa'idka un ku dheeldheela. Sidaasaa mashhuur ayaa ah. Ahay, waa aahaartii weeye. Waa tahay. Marka kitaabka hadda aad haysataan iyo marka arkaantii ma qorahaya, shuruudadii ma qorahaya. Hadda marka arkaanul irthi aan galaynaa. Wayshtahara yaad fiirsanaysaan hadda. Wayshtaharada mar dambaan u imaan doonaa, wax kale meesha ku jirjira. Wayshtaharada mar dambaan gaari doonaa. Marka arkaanulfaraa'ida, marka Wa arkaanu lfaraa'idi, faraa'ilka arkaan, macnaa cilmi alfaraa'id arkaan buu leeyahay. Arkaantiisii halaaatun, saddex weeye, ama halaathun, saddexdii: waarithun wa mawruuthun wa mawruuthun bih. Waa saddexdaas. Dhahalka si kale kuma suuro wahay. Waa in la hela kii wax dhaxalahayey, kii la dhaxalahayey in la helo, iyo wax la dhaxalo, mawruuthun bihi weeye. Sidaasoo irhigu ku suuroobi karaa. Arkaanul irthi waa saddexdaas: waarithun wa mawruuthun wa mawruuthun bihi. Waa tahay sidaasoo irhigu. Haddaan waarith la helin, maxaa la dhaxali? Waa haddaan mawruudba la helin, maxaa la dhaxali? Mawruuth bihi haddaan la helin oo kafantiisiiba lasoo amaahaday oo dadka hadda dhiibi rabaan, maxaa laga dhaxali? Arkaantu saddexdaas weeyaa la leeyahay. Shuruudan galaynaa haddana. Wa sharaa'iduhu, cilmulfaraa'id shuruudadii, arbacatu, waa afaraa la leeyahay. Afarta: taxaququ mowti lmawruuth, taxaququ mowti lmawruuth, midka la dhaxali geeridiis inay xaqiiqowda oo la xubsado weeye. Iyo wamaa ulxiqa bihi ama wa ilhaaqihi, wixii la heleeshin lahaa, sada ninka wax badan maqanaa oo geeridiis la xukumahayo, mafquudkii oo kale iska ahaa, iyo ama janiinkii oo mayitan isagoo soo infisaalay, iyo adigu mawruudku geeridiisii waa in la xubsadaa. Taxaququ xayaatil waarithi, kan wax dhahalina noloshiisa waa inay xaqiiqowdaa bacda mowti mawruuth, bacda mowti muwarihihi, muwaridkiis geeridiisa bacdigeedii waa in nolol lagu hubsadaa. Waa tahay. Shardiga saddexaad waxaa weeye wa macrifatu idlaa'ihi. Xaakimkay u dhacaysaa. Waa in la ogaada waaridka dhowaashihiisu lilmayiti u dhowaanaya, imaa biqaraabatin ow binikaahin ow biwalaaya. Xaakimka taas waa inuu ogaadaa. Afaraad, waljaha, macrifatu ljiha, xaakimkay u dhacaysaa. Jiha waa in la ogaadaa almuqtadiyati lilirthi keenaysa. Maalan ba qaraabu ku dhahala soo ma aha? Asal miya mise farac? Wiil miya mise gabar? Mise waa isla jiraa? Taasna waa in hoo gooni ahaan uu ogaado, markaasoo dhahalsiintu ay suuroobi kartaa. Shuruudadana afartaas weeye. Qowlul asxaab, markii arkaanta iyo shuruudda la sheega, qowlul asxaab la odhan jiray. Waa qowlul asxaab warkaan Cumar baa yidhi, oo warkii hadda aan soo sheegnay waaye. Qowlul asxaab meel kale ha ka dayin, Cumar baa yidhi. Maxaa qowlul asxaab loo leeyahay? Nin keliya u baa yidhiye. Asxaabta sha'nigoodii wuxuu ahaa nin haddii uu hadlo oo kalimo uu ku hadlo, kelimadana uu ku gafo, waxa nabiga ka sugnaanin uu sheego, waa lagu soo hoomi jiray, waa la canaanan jiray. Bi'sa maa qulta yaa la odhan jiray. Hadduu ninka xaq u ku hadlana, asxaabta nin waliba halkiisu aamusa, waa loo tarxiibana, xamlan calayhim, ayagoo wada yiray oo kale waay. Marka qowlul asxaab saasaa loo leeyahay, ma ogii warka Cumar unbaa yidhi oo ah: idaa taxadatum fataxadatuu bicilmi alfaraa'id, waidaa ramaytum farmuu bicilmi alfaraa'id, waidaa lahowtum falhuu bicilmi alfaraa'id. Laakiin sidaana mashhuur ah, laakiin sida saxda waxaa weeye: idaa taxadatum fataxadatuu bicilmi alfaraa'id, waidaa lahowtum falhuu biramyi. Bis, labadaa lafdi oo bis. Qowl asxaabna waa intaas weeye. Waa tahay. Wa fawaa'iduhu, faraa'ilka fawaa'idiisa, luuqadii, sharcigii, aayaadkii, axaadiidtii, arkaantii, shuruudadii, qowlal asxaabkii waan galnay. Marka waxaa noo haray fawaa'iddii iyo mawaanul irthi iyo muujibaatu tawaquf. Markii kuwaas aan sheegno ayaan wajtahara iyo usoo noqon doonaa, meesha hadda idan qoran usoo noqon doona. Ay halkan ayaan ku joojinaynaa. Darsiga dambe fawaa'idu aan ka bilaawayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين.